Cunaha waxay kaga xidhay shaarootada. Shaarootada maxaa u taqaanaan? Koolo, koolada cad ee bacda ah bay ku xidhay. Cabaar markay joogto ee suurto ee suurto ee 1 minute, 2 minute joogto bay isla soo boodaysaa, naftu qabanaysaa. Markase waxay odhanaysaa ilaa xunba kama imanayso. Labada indhood baa halkan imanaya. Labada indhood bartan markay yimaadaan halkan usoo baxaan bay ku odhanaysaa, "Nayaa, ku noqo bartaadii." Saanay u eegeysaa, way soo eegeysaa, kaamiraday soo eegeysaa, kaamiraday soo eegeysaa, saasay usoo eegeysaa kaamirada. Inanta eri xanuun badanaa. Yaa loo duubaya fidiyoyada qofka lagu qancinayo wa'yo dhani dishayba ee waabay dishayba ee oo waabay dilaysaa. Gacan kama awood weyna inan, waa inan yar, awood ma leh. Ayadaa gacanta ku haysa, laba dhabanaanay ku dhufan karaysay, dhangad bay qaadi karayso, shawday ka saari karaysay. Hadday doonto labada gamcood iyo labada lugo intay ka xidho, cuntadana halka ha ugu geyso oo ha siiso, way samayn karaysay. Waabay qornayd inay disho, laakiin maxay ku keentay inay duubto? Inay duubto oo duubto maxay ku keentay? "Naya, naya, nayaa," bay ku odhanaysaa. Waxay uula dhaqmaysaa sida qof aabaheed iyo hooyadeed iyo ubadkeedii dilay oo rogmay oo qabiilkeeda iyo reerkeeda iyo dalkeeda iyo adigu waxaad moodaa hal qof oo muslin ah oo muslimkii kale oo dhan qofkii dilay gacan ku haysta ayaad moodaa sida ay ula dhaqmayso. Fiidiyowga cidda ay u diraysay maxkamadda ma weydiisay? Haddii maxkamaddanba la saarayo, inkastoo aanaan rabin, haddii maxkamaddanba la saarayo, waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland, waxaanu ka codsanaynaa oo si meeqaam leh oo sharaf leh oo samcad leh oo dowladnimo leh oo muslimnimo leh oo islaamnimo leh oo soomaalinimo leh, waxaanu uga codsanaynaa inaan maxkamad dambe naloo saarin. Berri tiirka naloo saaro, tiirka berritoola naloo saaro. Cadday nooma dhinna. Waxa weeye, haddii Eebba idankeeda leeyahay, cadday noo dhiman ma jirto, xadhig wax noo dhiman ma jiraan. Haddii maanta taa lagu daayo, wax allaale waxa ubad la haysto oo dhan waa la caadaysanayaa. Wax allaale, wax allaale waxa ubad la haysto ee qof hayo iyo kii cidlo laga helo iyo kuwa banaanada jooga iyo kuwa dooxyada hurda. Kumanaan dhalinyaro aan hooyo lahayn baa jira, kumanaan dhalinyaro aan aaba lahayn baa jira, kumanaan dhalinyaro oo dayacan baa jira, kumanaan dhalinyaro oo magaalooyinka joogaa jira, kumanaan dhalinyaro aabaa jira, kumanaan hablood oo yaryar baa jira oo baalashka kabaha caseeyo oo magaalada wareega, kumanaan baa jira. Waa la caadaysanayaa. Waxay noqonaysaa dhaqan bay noqonaysaa, dhaqan bay noqonaysaa. Qof waliba dabeetana qof buu dilay, Ilaahayna waa inugu halaagay. Haddii dowladi jirto, haddii dowladi jirto, sanad kasta waa la dhahaa, sanad kasta oo qof la dilo iyo meel kastoo lagu dilo iyo goob kastoo lagu dilo waa la qayliyaa. Muslimnimo hadday jirto, diin Islaam hadday jirto, bababababa ha la sameeyo, lamana sameeyo, diyaa la kala qaataa. War Ilaahay waa inagu eegayaa, war Ilaahay waa inagu eegayaa. Ilaahay awoodiisa, Ilaahay awoodiisa qof qaban karaa ma jiro. Ka la og iyo ka diyada qaadaya iyo ka diyada qaadanaya iyo ka la doonaya iyo ka bixinaya iyo ka heshiiska raba iyo ka maxkamadda la hadlaya iyo ka taliyaha la hadlaya iyo ka waxaba la hadlaya, intaba Ilaahay uurkooda iyo qalbigooda waa daalacanaya. Intaba Ilaahay waa daalacanaya. Wax Ilaahay ka qarsoon ma jiraan, laakiin waa nagu eegayaa. Ilaahayow naga soo qabo. Ilaahayow, Rabbigayow, Raxmaanow, Ilaahayow, Ilaahow gabadhaas iyo wixii shabaha iyo wixii la mid ah ee bilaa arxan ah ee diin Islaam iyo islaamnimo iyo muslimnimo aan garanaynin, Ilaahayow waadna arkaysaaye, Ilaahow waad arkaysaaye, Ilaahayow, Ilaahow way fidnaynayaan inta kalena ummadaada muslimiinta, Ilaahow naga soo qabo. War gaalada Yuhuudda ah, gaalada Yuhuudda ah ee aan diin haysanin, ee fasahaadka ku jira, ee fusuqa ku jira, ee kalaabada ku jira, ee qaawan, ee daraagiska cabaya, ee isku mudaya 5ta sane ee daraagiska irbadda isku mudaya, ee aan diin haysanin, ee fasahaadka ah, heedhe, saa uma dhaqman, isooma dilaan. Gaangistaradooda isooma dilaan, gaangistaradooda isooma dilaan. Ayadana muslim arxan bay ka dayday, gurigeeday joogtay, 10 caruura mise 11 caruura bay haysataa oo laaleeg, oo caruurteed inanta iyada laaleeg, qol bay ku xidhatay, keligeed bay ka inshaaratay. Ilaahay kuwaaga, Ilaahay kuwaaga kugu sallid. Rabbiga Raxmaanka, dowladdu hadday ku dili weydo, kuwaaga Ilaahay kugu sallid. Wuu awoodaa Ilaahay.
13 miya mise 12 bay haysataa, hablo u badan. Caar cayda caarkaan ka gubanaa, cayda inan la caayo, caar oo inana oo la caayo baan ka gubanaa. Macdalla waa inan la xidhxidhay, ma waala, maskaxdeedu way joogtaa, miirkeedu iyo maankeedu wuu joogaa. Qofku hadduu abtirsado, abtirsanayo, sheekaynayo, ashahaadanayo, inta lagu gartaaba waa intaas. 13 carruuray haysataa. Haa, 13-ka carruura kama fikirayso. 13-ka carruura say ula dhaqmi lahaayeen iyada kama fikirayso. Reer Gaalkacyo baan fariin u dirayaa. Waxaan u dirayaa reer Gaalkacyo fariin: ilaa iyo inta tiirka laga taagayo, ilaa iyo maalinta tiirka laga taagayo 50, ilaa iyo tiirka laga taagayo, reer Gaalkacyo ha fadhiisanina. Waxaan idinka codsanayaa oo si xurmad leh iyo xushmad leh idinka codsanaya, reer Gaalkacyo, ilaa iyo tiirka laga taagayo yaan mudaharaad la joojinin. Laamiga ha la xidho, laamiga dhagaxyo ha la dhigo, laamiga ha la dhigo dhagaxyo. Taayiro laamiga ha la dhigo, dhagaxyo ha la dhigo, laamiga ha la gubo, hal kasta dowladdu joogto ha lagu duulo, dhagaxa ha la gurto, dumarku ha kacaan, dumarku ha dhiiradaan, ragguna ha weheliyo, ha la qayliyo, leefaf ha la galo, social media ha lagu faafiyo, ha la qayliyo, ha laga qayliyo Gaalkacyo, ha laga qayliyo Gaalkacaya. Ama daan qura ha noqoto, ama lada daanood ha noqoto, ama isku daan ha noqoto, wax naga galay annaga maleh. Waxaad samaysaan oo noo muhiima ku kaca. Haddii muslimnimo iyo islaamnimo wax lagu qaban waayo, awood baa wax lagu qabanaya. Kal baqdiya, kal xishoota iyo kal muslimnimo, saddexdaa midunba wax lagu qaban. Hadda waxay taagan tahay kal muslimnimo iyo kal baqdin, labadaa mid baa lagu qaban. Dowladda xurmadda leh, sharafta leh, meeqaamka leh ee Puntland, ee quwadda leh, ee awoodda leh, ee baawarka leh, ee muslimka ee islaamka ah, waxaan ka codsanaynaa in tiirka berrina loo taago ayaanu ka codsanaynaa. Haddii mar dambe maxkamad lasoo taagana, su-aasha hana loo doono cidda fideoga loo duubayey loo dirayey, cidda fideoga loo duubayey ee loo dirayey ha loo bahaleeyo, ha la doono. Dumarkana mid baan kula talinayaa. Dumarlaan baa nala dhahaa, TikTok baa laydinka dhahaa, dumarlaan baa nala dhahaa, waanu isku tiirsannahay, awood baanu leenahay, karti baanu leenahay, biqbiq baanu leenahay. Idinkaa laysu kiin adeegsadaa, idinkaa laysku kiin xidhaa, idinkaa laysku kiin xidhaa, idinkaa laysku kiin adeegsadaa, idinkaa laysku kiin dilaa, idinkaa laysku kiin toogtaa. Hadda maanta, caawa, maanta anigoo nin ah haddaan iska soo qaata tusaale, ay gabadhi maanta wax iga tabanayso, ama gabadhi fiidyow iga hayso, ama gabadhi dayn igu leedahay, ama gabadh aan ka cabanayo, heedhe, mid kalean la hadli aan asxaabnay, waxaan leeyahay: "Naa taa heblaayo waxa iga waxaasay iga daba dhigatay, iga qabo." Ma weydiinayso ninku muxuu kugu sameeyey, kuma odhanayso maxaa ku helay, ku odhan mayso muxuu kaa qaatay, ku odhan mayso muxuu ku geystay, ku odhan mayso. Toos bay ugu tegaysaa, toos bay ula dagaalamaysaa. Comment ha iska soo qorin "We are dumarland" ha odhanin. Fuck you bitch baan kugu idhi, fuck you bitch. Haddaanad raganimo naag nool, haddaanad naag nool oo karti leh oo awood leh haddaanad ahayn oo xabadda halkaa u dhiganaysaa, ninku waxba kuma dheera. Wax oo aan xiniyo iyo qoodh ahayn oo uu ku dheer yahay ma jirto. Anaa kuu sheegaya gabadhay, diinta islaamkaad ku wada jirteen oo isku diin baad tihiin, diin kale ma jirto, muslim baad wada tihiin, 9 bilood baad ku wada dhalateen. Waxa weeye dumar wax uu ninkaasi ku dheer yahay raganimadiisa iyo dumarnimadaada mooyaane, wax uu gabadhay ninkaasi ku dheer yahay ma jirto. Raganimadaas uu ku dheer yahay mooyaane, wax uu ku dheer yahay ninkaasi oo kale ma jirto. Waa inaad karti yeelato, waa inaanad ku caytamin oo aanad cay ka dhigin magaca dumar, oo aanad qofkii ku odhan naag baa tahay. Isku caaya dee, rag wuxuu isku caaya, ma naag baa tahay? Isku caaya idinkuna, ma rag baa tahay? Dumarka isku caaya, maxaa idin diiday? Halkanaad iska soo qoray "We are dumarland". Fuck you, adiga iyo waxaa tahay iyo isirkaaga iyo awowgaaba. Karti yeesha, isku tiirsanaada, isku xidhnaada, isjeclaada, isku hiiliya, isu garab gala. Adduunka 90% cid idinka badan ma jirto, cid idinka tiro badan ma jirto, cid idinka awood badan ma jirto, cid idinka qaylo badan ma jirto. Dab aan gabadhi shidin ma shidmo, dagaal aan gabadhi taagin ma taagmo. Soo maydaan garanin?
Waxaan idiin sheegayaa, waan idiin sheegayaa, waan idinku celinayaa, waan idinku celinayaa: Dumarland dhaafiya TikTok, Dumarland dhaafiya TikTok iyo commenti. Awood yeesha. 20-ka, 10-ka dumara, 10-ka dumara ee maanta kaca ee tollaay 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 dhaha, wallaahi oo bilaahi oo tollaay, Soomaaliya oo dhan bay afgembi ku qabsan karaan. Tollaay gabadhu hadday tiraahdo, ninka halkaa fadhiya iyo ka sii jeeda iyo ka qoriga sita iyo ka ridaya iyo ka maxkamadda jooga iyo ka madaxweynaha iyo ka jiifa iyo ka dhimanaya iyo ka dhaawaca iyo ka dhareerku ka da'aya, way wada kacayaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tollaaya tollaayba hadday gabadhu tiraahdo. Soo maydaan garanin? Markaa dumarlaannimadiina, awooddiina tusa dadka, awooddiina tusa dadka. Dumarland baa nala dhahaa, commenti baan ku qorayaa, idinma deeqdo. Xamar baad joogtaa adoo gabadha, waxbaa ka dhacay, goobta ay wax ka dhaceen u wac dumar oo dhan ee gabadh wax lagu sameeyey, u wac dumar oo dhan, ka kaca, ka dhidhiya. Commentiyaday ku qorayaan. Hadda waxaan arkay iyadoo layidhi dhig laleeyahay dumarkaa banaanbaxaya, hablaa yare kufsiga loo geystay, hablaa yare la dilay, hablaa yare tacadiga loo geystay baa laga banaanbaxay. Commentiga qaar baa ku qoraya: "Maxaanu profileka u saaranaynaa? Anaga maxaa naga galay? Na anigu dhibaato ma qabo, na aniga weligay cidima dilin, aabahay weligay ma dhirbaaxin." Gabadhgaas kale kula dareen maaha miya? Kula jir maaha miya? Kula gabadh maaha miya? Isku gabadh ma tiidin miya? Yaa laydin kala googoosanin, yaa laydin kala haanfiirin, yaa laydin kala hororsanin, yaa laydin kala cunin, yaa laydin kala guranin, yaa laydin kala geynin, yaa laydin kala jiidanin. Isku tiirsanaada, wada socda, meel wada jeesta, isku meeqaam noqda, isku talo noqda, isku wax noqda, isku karti noqda, isleekaada. Milyaneerada iyo ta aan milyaneerada ahayn isku mid ha noqdaan, ta busaaradda haysa iyo ta dhareegsan isku mid ha noqdaan. Isu naxariista, isgarab qabta, kaca dumarlaanow, israaca oo kaca oo istaaga. Tollaay maanta markaad tidhaahdo, lax waliba halkays dhigtaa lagu qalaa. Haddii dumarkii wax loo geystay maanta aanay hadlaynin, maxaa kicinaya? Aniga halkan baa iska jiifide, halkan iska fadhiyide anigoo nin ah oo maxaa gabadhaydii iyo caruurtaydii iyo waxay halkan bay fadhiyaan, ma hadlayaan. Laakiin gabadhaydii iyo inantaydii yareed markay tidhaahdo tollaay tollaay, ee inantaydan dhalay iyo gabadhaydii tollaay tollaay, ee sodohday tollaay, ee hooyaday tollaay, ee habaryartay tollaay, ee eedaday tollaay, ee dumarkii dhan tollaay, ee dumarkii jaarku tollaay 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 dhahaan, dumarkii kale tollaay, ee dumarkii Soomaaliyeed oo dhan tollaay dhahaan, heedhe, ee iswada raacaan, ee wada kacaan, dan baan ku kacayaa sandulle. Markaasaan leeyahay xaqii inantayda yar, inantayda yar saaxiib, inanta yaray saaxiibka la ahayd xaqeedii baan u baahannahay. Markaasaa aabaheed iman, in adeerteed iman, in adeerkeed, markaasaa laysu hiilin. Far quri foolma dhaqdo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaa. Dumarland dhaafiya commentiga, commenti ahaan un ha u qorine. Maanta haddii laydin dhaho TikTok Dumarland waa inay qoraan, waa inay maanta wada saartaan balaag, waa inay wada saartaan, wada saarta. Haddii la dhaho maanta Dumarland waa inay TikTok iska wada xidhaan, iska wada xidha. Isku mowqif noqda, isku tiirsanaada, ha kala go-ina. Laba dumar isdilaya, midna tanay raaci, midna tanay raaci. Raqiis baad iska dhigteen, basiid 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 basiid, candhuuftaas ka jilicsan baad iska dhigteen. Waad adag tihiin. Dumarland waa adag yihiin. Dumarland karti bay leeyihiin. Dumarland awood bay leeyihiin. Dumarland cudud bay leeyihiin. Dumarland karti bay leeyihiin. Dumarland way awood badan yihiin. Laakiin waa la kala goynayaa. Dumarland way kala go-ayaan. Dumarland way kala go-ayaan. Waxaan idinkula talinayaa isku duubnaada. Intaasaan idinkaga tegayaa. Gabdhow isku duubnaada, dumarow isku duubnaada. Dumarland baa nahay, commentiga dhaafiya. Qodhin iyo xeradin iyo xaniintiin. Maanta tii balaag loo balaag baa la saaray, saarta. Saabiriin idinkunbaa xaq u dhicin karaa. Nin xaq u dhicin kara Saabiriin ma jiro. Maxaa kaa galay baa lagu odhanaya. Ma naag baa tahay? Maxaa kaa galay? Ma gabadh baa tahay? Maxaa kaa galay adig? Ma hooyadeed baa tahay? Aabaheed baa tahay xitaa lama odhanay. Ma hooyadeed baa tahay baa lagu odhanaya ninka. Waa may. Waa maya. War dumarow isku tiirsanaada. War dumarow meel kasoo wada jeesta. War dumarow meel u wada jeesta. War dumarow quwad baa tihiin oo awood baa tihiin. Awooddiina Ilaahay muu qarina, awooddiina ha qarinina.
Dumarow, awooddiina Ilaahay ma qarine, ha qarinina awooddiina oo awooddiina soo saara, oo intiina Gaalkacyo joogtaa kaca, isu baxa maanta, argada Gaalkacyo galabta isugu taga. Hadda marka sidaa salaada casar marka laga baxo, argada Gaalkacyo taga, isugu wada taga, qayliya, adduunka xidha, dab ku dhajiya meel walba. Bal ninka askariga ee intuu baxo, bal ninka askariga intuu baxo xabad idinku rida hala arkay, bal ninka ul idiin qaatay idin dhankadeeya hala arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan intaan tikid goosta Gaalkacyo ka tegi doono oo maxkamadda hor istaagi doono, habana la geliya annaga haddii la doonay. Ilaahay ba igu og intaan ka duulo. War Gaalkacyo diyaaradeeda tikidhkeeda waan goosanayaaba, iska dhaafa. Anaaba idiin bilaabaya, Gaalkacyo dhexdeeda idiin istaagaya, live baan kasoo gelayaa, dhaafa. Wallaahi bilaahi tallahi anaa Gaalkacyo soo dhex istaagaya, wallahi waan dhaartay, dhaafa bes. Waxaad samaysan kartaan group, intaad iswada raacdaan oo group samaysataan oo hal group samaysataan baad isugu iman kartaan argada. Argadaad isugu iman kartaan. Argada intaad isugu timaadaan oo argada fadhiisataan oo argada istaagtaan baad waxaad weeye odhan kartaan: "Yaa Ilaahi, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey." Masaajidada gala, kharaabadaha gala, dukaamada xashiishka gala, meelaha boodharka gala, gala, reer Gaalkacyow gala, meel walba madaxa la gala. Maxaa idinku dhacay? Banaanbax sameeya, banaanbax u kaca, istaaga, iswada taaga, isku duubnaada, kaca kulligin, istaaga, isku wada duubnaada. Yaa Ilaahay, yaa Nabi Maxamed, annaga madaxii baa bana xanuunay, annaga madaxuna xanuunay, aan joogin meesha. Hala dilo, hala toogto gabadha, deg deg ha loo toogto. Toogasho, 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 toogashaan rabnaa. Hala toogto beritoole gabadhaas. Madaxaasaana xanuunaye. Gaalkacyanu berri kasoo degayna annaguna duhurkaanu kasoo.